Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan maanta waxaan idinkugu haynaa sheeko wadnaqabada, sheeko qarni ku dhow. Waa sheekada ku saabsan Xaaji Cabdulmahdi Alwaxiidi. Waa Falastiini 85 sano jira. Wuxuu soo arkay barakac, qax, dagaal, xaalad adag, nolol midda ugu qaraar. Labadaas jeer oo qaxay waxaa qaxisay Israa'iil oo ka da'wen yahay. 80 sano ka hor qoyskiisii ama waalidkiisa isagoo da'yar gacanta ayay soo qabsadeen, iyagoo ka soo saaray gurigii ay degganaayeen. Maanta uu ku nool yahay Marinka Gaza oo 85 sano uu jiro, isagoo ay weheliso xaaskiisa. Wuxuu ku adkaystay inuusan ka qaxin Jabaaliya oo ay ka dhaceen mid ka mid ah dagaaladii ugu xumaa. Wuxuu aaminsan yahay inay qaxinayso dowlad isagoo ka da'wen yahay, waa xukuumadda Israa'iil oo dhowr sano uu ka wen yahay. Haddaba qisada Xaaji Cabdulmahdi waxa ay ku saabsan tahay waxa uu u soo joogay, waxa indhihiisa ku soo arkay iyo waxa qalbigiisa ku jira iyo waxa uu aaminsan yahay ayaynu barnaamijkan kula foguri doonaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Somali Meat Company. Hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO Certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey warbixintan oo barnaamijka ila falanqaynaya. Maxamed, warbixintan inoo bilow, maxay ku bilaabanaysaa?
Deegaanka la yidhahda Jabaaliya ayaa waxaa ka dhacay mid ka mid ah dagaaladii ugu xumaa ay Falastiiniyiinta ebed la galaan Israa'iil. Jabaaliya waa xero qaxooti ah oo ku taala waqooyiga marinka Gaza. Waxaa ku nool ama ku noolaa Xaaji Cabdulmahdi Al Wahidi oo 85 jir ah. Waxa uu ag fadhiyaa burjiko uu kafee ku karsanayo, wuxuuna daawanayaa burburka gurigiisa iyo xaafadihii ay deganaayeen oo dhan. Cabdulmahdi waxaa dhinaciisa fadhida xaaskiisa Casiiza oo 80 jir ah oo ay isguursadeen 60 sannadood ka hor. Marka laga gudbo in isku dayo fara badan uu sameeyey asaga iyo xaaskiisa si ay carruur ku helaan, carruur weligood ma ay dhalin. Maanta lamaanahaasi ayaa waxay la nool yihiin shan caruura oo uu adeer u yahay oo aabbahood uu dhintay, asaga ayaa soo koriyey. Waxa uu gacan ka geystay caruurtaasi inuu u guuriyo oo ay qoysas yeeshaan. Hase ahaatee kulligood dagaalka ayaa barakiciyey.
Waa gartay. Waanu imaan doonaa Maxamed Jabaaliye iyo xaaladda iminka ay ku sugan yihiin, bal dib noo celi xaajigu dhalashadiisii iyo goobtu ku dhashay iyo markii ay soo qaxeen iyo dhacdadii loo yaqiin masiibada ee Falastiiniinta u yaqaaneen oo ahayd aasaaskii Israa'iil. Waxa uu ka xasuusta, muxuu ka sheegay?
Cabdulmahdi waxa uu dhashay 1940-kii.
Caruur ayuu ahaa markii la aas-aasay xukuumadda Israa'iil oo ay Falastiiniyiinta u yaqaanaan Nakba 1948-dii, oo macnaheedu tahay masiibo usoo hoyatay Falastiiniyiinta. Israa'iil ayaa markaas waxa ay barakicisay 750,000 oo Falastiiniyiina oo ay guryahoodii xoog kula wareegtay. Marka laga gudbo xanuun iyo sas soo maray wiilkan Cabdulmahdi xilligii lagu jiray Nakbada, waxa uu xaqiijiyey waxa Falastiiniyiinta maanta haysta ee ka dhashay natiijada dagaalka xasuuqa ah ay Gaza ka geysatay Israa'iil in uunan arag noloshiisa wax sidaan oo kale ah. Waxa uu yidhi qoyskeenna waxa uu ka soo jeedaa magaalada Biiri Shabca oo uu gurigeenna ku yaalay. Cabdimahdi waxaa kale uu sheegayaa in Biiri Shabca ay ahayd magaalada ugu ballaaran ee saxaraha Najaf ku taalla, waxaana xoog ku qabsaday ciidanka Israa'iil 1948-dii, kuna qasbay intii badnayd dadkii Falastiiniyiinta ee halkaasi ku noolaa inay guryahooda ka qaxaan.
Waa gartay. Taariikhda markaa xilligaasi Nakbada dhacday, muxuu ka xasuustaa taariikhdaas maskaxdiisa haddii ay weli ka guuxayso?
Markii uu caruurta ahaa Cabdulmahdi waxa uu noolaa nolol caadi ah oo nabad ah. Waalidkiisa ayuu la noolaa. Waxay lahaayeen dhul, guri iyo beero iyo xoolo. Inta aan wax walba laga qixin oo la barakicin. Ninkan hadda waayeelka ah waxa uu sheegayaa inuu weli si weyn u xusuusto doodii ka dhacday qoyskiisa dhexdeeda markay Birshabca ku sugnaayeen, markii ay maqleen in kooxihii jabhadda ah ee Sahyuuniyadda maleeshiyaadkeeda inay dadka barakicinayaan. Dadkii ayaa ku kala qaybsanay, qaar waxay rabeen inay cararaan, qaarna waxay ku adkeysanayeen inay guryahooda joogaan oo ay isdifaacaan. Qoyskii Cabdulmahdi waxay go'aansadeen in ay Gaza aadaan oo galbeedka Beershabca ku taalay. Waxay ku rajo weynaayeen in toddobaadii kadib ay soo noqon doonaan. Waalidkiisii asaga iyo saddex walaala ah iyo qoyskiisa iyo eheladiisa kale ayaa waxa ay soo kaxaysteen wax allaalay waxay xoolo lahaayeen, wixii agab oo ay qaadan kareenna dhabarka ayay soo saarteen. Waxa ay soo socdeen maalmo in kooban oo ay nasanayaan maana inta kala socda ayay ku dhamaysteen. Ugu dambeyntii waxa ay noqotay meeshii ay ka filayeen inay waddan ku noqdaan inay cimrigooda ku dhammaystaan in ay guryahooda bannaanka ka joogaan ama ay noqoto barakicii mid joogta ah.
Waa gartay. Waaya, markii ay yimaadeen markaa Gaza, xaggee bay degeen? Ilaa intee buuse joogay Jabaaliya?
Qoyskan ayaa marka hore tegey xaafadda Saytuun ee ku taalla magaalada Gaza, kadibna waxa ay u guureen xerada qaxootiga ee Jibaaliya ee ku taalla waqooyiga Gaza, halkaasoo ay xaalad adag qaxootiga ku noolaayeen oo dhibaato badan ay la kulmeen. Waxay ku noolaayeen teendhooyin, roobka ayaa usoo geli jiray, dabaysha ayaa ka qaadi jirtay. Xilliga qabowga ah wax loo adkeysan kara ma ahayn, xilliga kulaylka ahna wax loo adkeysan kara ma ahayn. Sida uu sheegayo baahida, daalka iyo safafka ay cunnada u galaan iyo biyaha iyo musqulaha la wadaagayo, dadka kulligood caafimaadkooda iyo nadaafadooda waa xumayd. Dadkii oo dhan injir ayaa gashay. Waxa ay ahayd buu leeyahay xusuus aad iyo aad iyo aad u xanuun badan.
Sidee markaa noloshoodii ay ku bilaabatay, gaar ahaan inay guri cusub halkaas ka yeeshaan? Halkaas muxuu ka sheega?
Cabdulmahdi waxaan xusuustaa buu yidhi, waalidkeenna iyo awoowayaasheenna waxay mar walba nagu oran jireen waan noqon doonaa. Waxayna nagula talin jireen annaga iyo caruurta ay awoowaha u yihiin in ay ku dheganaadaan inay xaq u leeyihiin inay noqdaan. Hase ahaatee Noqoshadaasi mid dhacday ma ahayn. Waxaan nolosheena ku dhamaysanay xero qaxooti 60 sano iyo dheeraad, 80 sano ku dhowaad ayaan qaxooti nahay. Dagaal iyo mar kasta inaan nolosheena dib u dhisno. Cabdulmahdi waxa uu sanado badan ka shaqaynayey dhismayaasha Israa'iil. Kadib markii uu ruqso helay, Israa'iil ayaa xoog u baahnayd shaqaalaha Falastiiniyiinta. Aniga iyo walaalahay waxaan dhisi jirnay, uu yidhi, guryaha. Lacagihii aan soo helnay ayaa waxaan ku gadanay dhul. Waxaan bilownay inaan nolosheena dib u dhisno. Colaadii marinka Gaza ay dhowr goor Israa'iil kusoo qaaday ayay wax walba ku burburisay. Aniga iyo walaalahay wax allaalay iyo waxaan sanado badan dhisaynay oo aan ku daalnay waxa ay noqdeen bal loo idaaqday.
Waa gartay. Guriga marka dhismaha inoo faahfaahay, Maxamed, haddii uu kasii hadlay arrinkaasi.
Waxa uu yidhi shaqo adag ayaan ka shaqayn jirnay, buu yidhi. Waxaan dhisanay guryo, dhul ayaan gadanay. Waxay nala ahayd in aan ka soo kaban doono annaga iyo qoysaskeena dhibaatada faraha badan aan soo galnay iyo barakicinta. Waxay nala ahayd inay dhibaatada noo dhammaatay, hase ahaatee dagaal ma dhammaata ah ayaa mar kasta na haleelayay. Anigoo hadda qof waayeela oo maraya xilli ay nafteedu marayso meeshii ay ugu liidatay ayaan ku soo noqonnay haddana wax walba inaan eber kusoo noqonno. Wax noo haray ma jiraan, dhagax ma harin, geed ma harin, xoolo iyo wax kale iska daaya. Cabdilmahdi ayaa hoosta ka xariiqay in noloshiisa Gaza aynan marnaba xasilooneyn. Israa'iil weerarada badan ee Gaza ku qaadaysay iyo cunaqabataynta joogtada ay nagu haysay sanadada badan ayuu waxa uu yidhi waxa ay qayb ka tahay burburka weyn ee hadda dhacay dagaalkan ugu dambeeyey, oo ah wax loo dhigo ama lamida inaan weligii la arag. Marka aan arkay, buu leeyahay, burburkan ilaa iyo meesha isheeda ku wareerta ka muuqda, waxaad moodaa, buu yidhi, in nolosheeda ay ku bilaabatay masiibo nakba, hadda oo aan waayeel ahayna inay ku dhammaanayso nakba. De maxaan ka oran karaa, buu leeyahay, ayaan daradaas ayaa weligay ku dhex noolaa.
Waa gartay. Sidee marka dagaalkan Gaza ka socday 3 sano ku dhowaadka uu u saameeyey noloshiisa? Muxuuse ka xusuustaa?
Ninkan waayeelka ayaa xusuusta in noloshiisa mar kale barakicin iyo rafaad kale oo ku dhacay markii dagaalka marinka Gaza uu bilowday Oktoobar 2023-kii. Xilligan waxaana lagu qasbu yiri inaan guryaheena ka cararno. Waayeel baan ahaa, buu yiri, aniga iyo xaaskayga ma socon karno, iyo wax allaaliya wixii aan adeer u ahaa iyo carruurtii ay dhaleen. Dagaalka intuu socday dhowr goor ayaana la barakiciyey. Mar waxaan u qaxnay, buu yiri, oo aan degnay dekedda Gaza ee ku taala galbeedka magaalada Gaza. Kadib waxaan u guurnay, buu yiri, Daara Balax oo bartamaha Gaza ku taala. Mar kasii horeysana waxaan gabaad ka dhiganayn oon ku noolayn guri iskool UN-ka ay maamusho oo Jabaaliya ku yaala, ka hor inta aynan Israa'iil xoog ku soo gelin oo ayna nagu qasabtay mar kale inaan barakacno. Ba iyo hoog iyo wax laga sheekeyn karo maaha.
Waa gartay. Arrimo kale oo ka hadlayaa, gaar ahaan markii lagu qasbay gurigooda inuu ka qaxay oo goobtii ay deganaayeen ciidanka Israa'iil ay soo galeen iyo hooggii iyo bi halkaasi ka dhacay, muxuu ka sheegay?
Cabdulmahdi ayaa xusuusta xilligii ugu naxdinta badnaa markii taangiyada Israa'iil iyo askartii ay soo galeen iskuulka gudihiisa, dagaalka markii uu bilowday marinka Gaza lagu soo qaaday, halkaasoo qas, dhiig, burbur uu meel walba ahaa. Dumarka iyo caruurta qayladooda ayaa waxay ahayd iyo xabadaha isdhex galay. Ciidanka Israa'iil ayaa amar ku bixiyey in dadka oo dhan ay barakacaan, ayaga oo mikrofona kaashanaya. Kulli dadkii waa barakaceen. Waxaan aadnay koonfurta marinka Gaza.
Waxay nagu qasbeen inaan iskuulkii ka baxno. Maynu xushmaynin iskuulka inuu ahaa bar nabad ah oo Qaramada Midoobay ee maamusho. Xaaskayga oo waayeela iyo aniga waa isku tiirsanayn marka aan soconayno, sababtoo ah ma wadano ula aan ku tukubno. Mid walba midka kale ayuu taageerayey. Qaar ka mida dadkii nala joogay waa la laayay, qaarna waa la dhaawacay. Waxaan soconnay masaafo aada u fog ilaa iyo intaan ka gaarnay galbeedka Gaza. Qoyska intiisa kale meelo kala duwan ayay kala aadeen, waa kala dhunnay. Waxaa burburay wax walba, waa daalanahay. Duqaynta meel walba ayay saameysay. Qof walba naftiisa ayuu u baqayaa, qof walbana meeluu ku hakada male, waa socdaa. Cabdulmahdi waxa uu sharaxay in ay la noqotay in uu rabay inuu joogo gurigiisa oo uu diido inuu baxo, laakiin waxa uu soo xusuustay khaladkii ay awoowayaashii sameeyeen iyo aabayaashii markii ay ka soo baxeen tuuladoodii iyo xaafadahoodii 1948-dii. Saatee wuxuu yidhi, aniga haddaan damco inaan ku adkaysan lahaa inaan joogo, khatarta aniga ay haysata kii waalidkey waa ka darnayd. Diyaarado, taangiyo, duqayn meel walba burburanaysa ayaa nafteeda kala cararay.
Waa gartay. 80 sano ka hor ayuu qaxay, haddana mar kale ayuu qaxay isagoo 80 sano ku dhow. Maxay tahay dareenkiisa sida u arko qofka inuu gurigiisa ka qaxa?
Ninkan waayeelka ayaa waxa uu sheegayaa barakaca inuu yahay cutubka ugu xun uguna xanuunka badan ee dagaal. Wuxuuna sheegayaa qofka markuu gurigiisa ka tago inuu luminayo sharaftiisa iyo qiimihii u lahaa. In teendho lagu noolaado, bacaad aad seexato, qoraxda, qabowga, roobka ay wax walba kugu da'aan, in aad saboolnimo joogtaa iyo macluul ku noolaato oo wax allaale iyo wixii daruuriyaadkaa aaweydo, wax ka xun ma jiraan. Ilin ayuu isku celinayaa markuu arrimahan sheegayo. Waxaan rabi lahaa, buu yidhi, in aan dhinto oo wadnaha istaago. Waxaan rabay derbi aan isku tiiriyo, maadaama aan daalanahay, dhabarkaygana uunay celin karin, waxaan haystana lama arko. Wax walba adkaysi bini aadinimo waa dhaafeen. Markaan dhalinyarada ahaa ha joogtee, anigoo waayeela waxaa mutaystay iyo waxaa igu dhacay wax loo adkaysan kara maaha.
Waa gartay. Markii ay soo laabteen iyo Jabaaliya ay ku soo laabteen, muxuu ka sheegay, muxuuse ka xasuustaa?
Xoogaa yaroo raja ayaa soo noqotay, yiri, markii naloo ogolaaday inaan guryaheenii waqooyiga Gaza kusoo noqono markii xabad joojinta la gaaray Oktoobar 2025-kii. Cabdulmahdi waxa uu sheegayaa in uu ka rajabeelay inuu gurigiisa marka la arki doono. Hase ahaatee markii aan soo noqonnay aad ayaan ola yaabnay, buu yiri, burburka xaafaddii aan degnayn ku dhacay iyo gurigayga. Xanuun badan ayay igu haysay waxa ka dhacay Jabaaliya. Meeshaas waxaan ku noolaa, buu yidhi, sanado aad u badan. Inaan kusoo noqdo iyadoo burbur ah, wadooyinkii burbureen, guryihii burbureen, masaajidadii wax walba burbureen, wax ka xanuun badan ma jirin. Hadda wuxuu yidhi in aan socdaa xataa dhibaato kala kulmaya, sababtoo ah wadooyinkii oo dhan burbur ayaa daadsan. Ushayda mararka qaar waa la gafayaa. Laba goor ayaan kufay, buu leeyahay, burburka dhexdiisa ku kufay aniga oo ku dhex socda. Israa'iil ayaa waxaana burbura geysatay, laakiin annagu ma quusanayno, inta aan noolnahay waa soconaynaa.
Waa garta. Gabagabadii marka, muxuu ka aaminsan yahay marka waxa Falastiiniintu ay ku dambayn karaan? Way qaxeen 85 sano ka hor, ilaa iyo haddana qaxi waa taagan yahay iyo dhibaatadii. Muxuu ka sheegay halkaas?
Cabdulmahdi ayaa ku adkaysanaya waxa ay la kulmeen iyo khibradda soo martay maanta dadka reer Falastiin inaysan jirin wax la barbar dhigo oo uu arkay intii u noolaa. Waxaan noolaa, buu yidhi, masiibadii dhacday 48-dii, waxaa noolaa midii dhacday 1956-dii dagaalkii, waxaa noolaa midii dhacday 1967-dii. Dhowr goor oo ay Falastiiniyiintu kaceen, dagaalo fara badan oo Gaza lagu soo qaaday. Waxaasoo dhan wax la barbar dhigo ma aha waxa maanta ka jira, uu yiri, burbur ka jira marinka Gaza. Israa'iil waxay sheegtay inay dhulka ka baxayso, hase ahaatee dhul badan ayay qabsatay hadda, iyadoo nabad la filayay ayay weli dagaal wadaa. Maalin walba waxaan maqalnaa xabado, maalin walba waxaan aragnaa baabuurta militariga ee Israa'iil. Ilaa iyo inta dagaalka uu ka dhammaanayo, waxaana loo sheegay oo dhan inuu dagaalka dhammaan doono waa been. Weligeen masiibo ayaan ku nooleen, 3dii sano ugu dambeeyey ayaa ugu xumaa masiibada aan ku nooleen.
Waa tahay, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashan oo ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hambalyo waa Perfect Moroccan Soap, quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco, iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay, qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.